Qodax mudda inay ku noqoto dowladda Etoobiya oy dhutido. Ragaadka waa taqaani, geelu markuu ragaado waa marka aad uu mudo maaragtay qodax waaweyn ay murdo yaa la yidhaha geelu wuu ragaaday. Etoobiya waxaa lala rabaa ragaad. Yurub iyo maaragtay Maraykanka gebi waxay la rabaa inay ragaadda Etoobiya oy dhutido. Anigu waxaan leeyahay kolley TPLF inta ay joogto wax nabadii ma imanayso Etoobiya. Dowladda federaalku inay ku adkaysato hubka dhiga, hubka inay dhigto horta dowlad maaragtay ururka TPLF inuu hubka horta uu dhigo. Dowladda Etoobiya inay halkaa ka ruqdaba maaha, dhinac inay uga dhaqaaqda maaha. War hubka ma dhigteen? Haa, waan dhignay. Maalin ka yidhaha inay dhigaan ina wadahadalba lala furo. Laakiin hadda niman hubsita oo dagaalamaya in wadahadal lala furo khalad weeyaan. Ha socoto, laakiin hawsheeda inay wataan federaalka, ciidamada federaalku inay hawshooda wataan baa loo baahanya. Gobolka sidii control aan maaragtay gacanta loogu dhigi lahaa, almost intii ugu badnayd gacanta lagu dhigay. Hadda halkaas xaaladdu taagan tahay. TPLF mas-uuliyiinteedu halkayse ku noqonayaan? Isweydiintuna taa weeyaan. Dagaalkan Etoobiya dowlado badan baa faraha kula jira oo jaarka, dowlado badan oo hadda aanaa sheegayn oo jaarka ayaa faraha kula jira dagaalka Etoobiya. Dowladda federaalka Itoobiyana way og tahay sheekadan. Kolka waxa weeyaan dowladaha isqarinaya ee hoosta wax ka taageeraya waan ognahay. Habase ahaatee ee bolotig baa la ciyaaraa. Dowladda Etoobiya bolotikaasay ciyaaraysa hadda. Saan arkayno xidhiidhka Maraykanka iyo maaragtay Etoobiya ma fiicno, runta haddii la sheego. Dowladda federaalka Etoobiya anigu waxaan odhan lahaa war Maraykan ha la dagaalamina, oo Maraykan haddaad tidhaahdiin lama heshiinayno cimrigiinnu ma raagayo. Runta in laysu sheegaa fiican. TPLF inay Etoobiya uga badiso xagga Maraykanka ma aha. Etoobiya inay uga badisaa loo baahanya dhinaca Maraykanka bolotik ahaan. Canfar baan ahay, Canfar Saciid Saleymaan, anu Canfar baan ahay. Bal hadda dhegeyso, adaa i weydiiye soo maa, anu nin Canfaraan ahay. Bal hadda dhegeyso. Kolkaa anigu waxaan leeyahay Etoobiya Abiy Axmed waxaa loo baahan yahay bolotiga xagga Maraykanka inuu bedelaa loo baahan yahay. Waayo war haddaad nimankaa Maraykanka la heshiin weydo adeer cimrigaagu ma dheeraanayo. Runtaa fiican. Dowladda Abiy Axmed waxaan leenahay cilaaqaadka Maraykanka, xidhiidhka Maraykanka xajiso. Haddaad xajisan weydo cimri dheer ma yeelanayso. Waan la doodooda iyo calan Maraykan baa la gugubi iyo waxaas adeer ma shaqaynayso. Adduunkan nolol kuma yeelanaysa haddii aad ka hor timaadid Maraykan. Boolitiga inaad fahantaan baa loo baahan yahay oo la yidhaahdo xidhiidh adag oo fiican Maraykan lala samaysto. China wuxuu kuu qaban male, China wuxuu kuu qabanaya male, Russiana waxay kuu qabanaysa male. They fucked up already. America laakiin cilaaqaadka saad ay u wanaajisan lahayd Etoobiya iyada u taallaa. Hadda waxaan arkaynaa TPLF inay maaragtay hoos cararaysa Maraykanka oy rabto inay Abiy Axmed ka hoos saarta ay rabto. Barnaamijii dhawaan ka dhacay Etoobiya waan arkayna wixii la sameeyey. No, taas ma fiicno. Kolkaa annagu waxaan leenahay kolley waddanka Itoobiyana heshiis laga keeno oo dagaalka la joojiyo oo nabad maaragtay ummadda Etoobiya loogu baaqo. Annagu taasaan annagu taageerayno. Nabaddii hadda ma arkayno. Wadahadladii South Africa hal bacad lagu lisay noqdeen. Shalayna horeyna waan iigu sheegay wadahadlada waxba kama soo baxaya maan. TPLF ilaahay hub ka dhigta dowladda Etoobiya horta inay wadahadal laba furtaba ma ahayn. Shuruudda TPLF lagu xidhi lahaa waxay tahay war hubka dhiga, haddaad hubka dhigtaan wadahadal waan furaynaa. Dowladda Etoobiya tii way samaysay, hubka dhigay tiri, waan ku taageeraynaa. TPLF intay hubka sidato wax wadahadala oo meesha ka dhici kara ma jiro, nabadina ma imanayso.
Hadday hubka iyadoo sita la yidhaha xabadda hala joojiyo oo maaragtay nabad ha lagu baaqo, TPLF dib bay isu urursan, dib bay tababar u gali, dib bay hub u urursan, dib bay Etoobiya u weerari. Kolkaa dowladda federaalka Etoobiya maxaa loo baahan yahay? Inay tidhaahdo መሳሪያችሁ ማስቀመጥ አለበት። መጀመሪያ ትጥቃችሁ መፍታት፣ የእናንተ ትጥቅ መፍታት አለበት። ትጥቅ ካልፈታችሁ በፍጹም ድርድር የለም፣ ድርድር የለም፣ ምናምን የለም። In lagu adkaystaa taas fiican. Dowladda federaalka horta way ku adkaysatay aad iyo aad. Hadda TPLF-na wayba sii gabagaboobaysaa. Ciidanka federaalku Maqale way qabteen, dhul kalena waa la qabtay. Dhulka intiisi ugu badnayd hadda ciidanka federaalka Etoobiya gacanta ugu jirta. Halkay ku soo noqonaya iyagay jirtaa. ወይንም በረሃ ትገባለ፣ ወይም ተንቤ ትገባላችሁ። ተንቤ የት? ተንቤ already ተይዟል። የት ትገባላችሁ? ከሳውዝ አፍሪካ በኋላ ወዴት ነው የምትሄዳችሁ? ወይንም ሳውዝ አፍሪካ ውስጥ ትቀመጣላችሁ፣ ወይንም ጀርመን ትቀመጣላችሁ፣ ወይንም ካናዳ። መመለሻ የለም። ስለዚህ እቺን ድርድር የሚባል መሳሪያ ያለ ሰው ጋር መደራደር ውሸት ነው እንጂ ምንም ድርድር የለም። መሳሪያ መጀመሪያ ማስቀመጥ አለበት። መሳሪያ ያለ ሰው ጋር ምንም ድርድር ምን ትደራደራለህ? አይ ተኩስ ማቆም አለበት። ለምን ተኩስ ከቆመ ገና ውትድርና ይጀምራሉ፣ መሳሪያ ያስገባሉ፣ ብዙ ነገር ይሰራሉ እኮ እናውቃለን። TPLF እንደገና ሌላ ጦርነት ይከፍታሉ። ስለዚህ ኢትዮጵያ መከላከያ በፍጥነት እቺን አገር መቆጣጠር አለበት። ጊዜ መስጠት የለበትም። መከላከያው በየቦታው መቆጣጠር አለበት። ተኩስ አቁሙ። Okay፣ ተኩስ ካቆሙ በኋላ ምን ይመጣል? ቆይ እስቲ TPLF አይደለም እንዴ? እናውቃለን። TPLF እናውቃለን። ተኩስ ከቆመ መሳሪያ ይገዛሉ፣ ያስገባሉ። ፈንጅ ይገዛሉ፣ ያስገባሉ። ከዛ በኋላ ጦርነት ያሰለጠናሉ። ከዛ በኋላ እንደገና ይከፈታሉ ጦርነቱ። ውሃ ቅዳና መልስ። ተኩስ አቁሙ ማለት ውሃ ቅዳና መልሰው ቀዳዳ በርሜል ላይ። ስለዚህ እኔ የምለው TPLF መጀመሪያ ትጥቁን መፍታት አለበት። ከትጥቁ ካልፈታ ምንም ድርድር የለም መባል አለበት። እኔ ይሄ ነው የምለው። ትግራይ ህዝብ ተሰቃየ፣ እስከ ዛሬ የተሰቃዩ ነው። ምግብ የለም፣ ምን የለም፣ ሁሉ ነገር የለም። Kolka insha Allah waxaan leenahay wadahadalladii waxay noqdeen hal bacad lagu lisay. Insha Allah wadahadalladaas waxba kama jiraan, laakiin ciidanka federaalka Etoobiya inay maaragtay hore usii socdaan baa loo baahan yahay. Hore in loo sii socdo iyaa loo baahan yahay oo maaragtay waddanka maaragtay Tigray gacanta lagu dhigo ta loo baahan yahay taa weeyaan. Tigray haddii gacanta lagu dhigi waayo, rabshadaasi weligeed ma joogsanayso. Been in laysu sheega maaha. Tigray haddii gacanta lagu dhigi waayo, dagaalkaasi ma joogsanayo, weligeed wuu soconayaa. Kolkaa dowladda federaalku guul bay taagan tahay hadda dhinac kastaba, dhinaca bolotikana guul bay taagan tahay, dhinaca dagaalkana guul bay taagan tahay. Tigray wax yar baa hadda hadhay. Tambe waa la qabtay, Shiraaro waa la qabtay, Maqale waa la qabtay, Alula Airport waa la qabtay, wixii oo dhan ba waa la wada qabtay. Awa usaate Ali Ibrahim maal taate adero kijiba si agodhu maal kijibna kijibna nama guddaan ni kijiba namni guddaan kijibu ado maal taate hin qaanfattu xiqqoo hin qaanfattu xiqqoo hin qaanfattu namni guddaa wayii kijiba adero maal taate. Bal hadda dhegeyso xaaladdu halkaasay maraysa. Somali State, Somali State waad arkaysiin, howlaha socda waad arkaysiin. Adduunyada waxa ugu caqli daran dadku haddii ay fikiri waayaan oy odhan waayaan war berri toole maxaa inoo dana, haddii la odhan waayo aqlimxumada ugu darantaa weeyaan. Rabshadii yarayd ee ka dhacday Jigjiga iyaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto maxay? Burbur iyo dagaal iyo dhiig la daadiyo looga faa'iidaysto. Ilaa maskiidadii baa la socdaa, ilaa kaniisadii baa la socdaa.
Yaase samaynaya? ONLF iyo ururo mucaarad isku sheegay iyaa waxaa samaynaya. Yacni rabshad bay ugu dhashaa hashoodu, nabad hashoodu uguma dhasho. Intaa yar inay ka faa'iidaystaan ee ummadda Soomaaliyeed intay kiciyaan, wax la jejebiyo, dukaano la gubo, oo maaragtay la isdhex mari waayo, oo gamta la iska taaga sida Soomaaliya la isqarqarxiyo, taasay rabaan. Dowladda Mustafa Cagjar annagu waxaan leenahay oon maaragtay war cad aan ugu sheegaynaa inuu ka hor tago wax alla wixii rabshad samaynaya, ama urur ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Inuu Mustafa Cagjar gacan bir ah ku qabtaa loo baahanya. Aruntaa nii sheeg, Mustafa Cagjar bolitikantaan ku heshiino, laakiin waddankan ina khaaqun la geliyo si Soomaaliya noqdo adeer ma yeelin. Runtaa nii sheegayna. ONLF dhegeysta. Jaakii waad ka soo baxdeen, raantii waa laynaga guray, diyaarad baa laydin soo saaray, si nabadaan ku fadhinaynaa baad tidhaahdeen, nabaddiinaa ku fadhiya. Haddaad ku fadhin weydin, Mustafa Cagjar tallaabada uu qaadayo waan ku taageeraynaa. Mustafa Cagjar waxaan baaq dheer ugu gudbinaynaa welibana in uu tallaabo cad ka qaado nimanka raba inay isku dilaan ummadda, oy rabaa raba Somali State inay ka dhigaan sida Soomaaliya ka dhigaan rabaa. Tallaabo cad inuu ka qaado Mustafa Cagjar. Nabad baa caana macaan. Odayaal waaweyn oo ciro leba ayaa waxay ku hadlayaan aan arkaynaa. Dadku waa isdilaan, laba walaalaa isdisha ee ma aragtay waxa sii burburina lama yidhahdo. Maanta dad baa burburka inay ka faa'iidaystaan rabta, sida TV-gan xun ee fidnada ee TV-ga ay ku sheegaan ee Karamara TV ay yidhahdiin. Yacni kacdoonka uu wado, brobagandada beenta ee uu wado in laga hortaraa loo baahan yahay. Karamara TV dad waddaniina ma aha, dad Itoobiya ku dhashay inay yihiin uma malaynayo. Kolka annagu waxaan leenahay ciidanka Somali State, ciidamada ammaanka ee Somali State, Mustafa Cagjar tallaabo haddaad qaadi weydaan ood maaragtay wax iska kala hagaajin weydaan, waxaa halda maanta la sheeg sheegayo halkaa aad joogtiin buu inigu imanaya. Nabadda Somali State in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Wallahi Cabdiilay ku yidhi. Cabdiilay xaguu tagay niyo? Anigii Cabdiilay halkuu maray niyo? Ninkii Cabdiilay halkuu maray niyo? Bal hadda dhegaysto. ONLF waxay ku baaqaysay waad arkaysin, ururo kale waxay ku baaqayeen waad arkaysin. War qofku laba qof baa isdishaa, maxaa laakiin ha isdisho maxaa la yidhahdaa? Mag baa la kala qaataa, heshiis baa lagu kala tagaa, oo ma aragtay nabadda la ilaashadaa. Laakiin maadaama gabadhaa la dilay, waddanka dhan ha burburo, Somali State ha burburto, rabshad iyo balaayaha la dhex geliyo, adar waxaas aqli maaha. Waad maqlayseen odayaashii ugu cirada waaweynaa waxay ku hadlayeen. Soomaaliya tagadhe kuwa Soomaaliya meesha rabshadu ay ka socoto waa Soomaaliya, maaha Somali State. Somali State marna looma oggolaanayo inay rabshadi ka dhacdo, in la isdilo, in la isboobo, in dukaanada la jajabsado, marnaba lama oggolo. Mustafa Cagjarna tallaabo wuu qaadi si deg deg, weliba tallaabadaa u qaadi, tallaabo adag iyuu qaadi weliba. Hadhow toolani neenici baad odhanaysiin. Adagaysan nuraadhiisgaatisanata nuraadhiisga maalta droni ga Abi droni ni qaba maalle ma droni u haysta Abi ciddu doono ku tumi droonke droonka Abi ciddu doono, cidda uu yidhaahdo tan aygu waxaysan wuu ku tumi. Waad dhegeyso ururadan Somali State dhex fadhiya ee maaragtay rabshada wada, Mustafa Cagjar waxaan leenahay adeer nidaam u yeel, aadaab sii.
Aadaab waa inaad u yeesho ururada mucaaradka isku sheegaya ee rabshada Somali State u soo hogaaminaya, aadaabtooda waa inaad waajibkooda siisid. Anutaan leeyahay taa weeyaan. Marna ma ogolaanin rabshad iyo qalaanqal iyo maaragtay in la isdilo oo la isdhaco, la iskubsado, adeer, marna ma ogolaana. Gabadhu Jawaariya way geeriyootay, Allah yarxam, Ilaah u naxariisto. Ee gabadh kaloo Soomaaliyeed inay ku geeriyooto baad inay ku geeriyootona ma ogolin. Itoobiya weeyaan meeshan. TV-ga waxaanay TV-ga ku sheegaana fitnada ee Karamara TV ay yidhahdiin ee fitnada hogaaminaya, adeer, meeshan Itoobiya la yidhaahdaa, maaha Soomaaliya halkan. Halkan Itoobiya la yidhaha, maaha Jigjiga waa Itoobiya, Goday waa Itoobiya, Dhagax Buur waa Itoobiya, Wajaale waa Itoobiya, maaha Soomaaliya. Awrka cirka haddaa aragteen ood leedihiin awrka dhulka joogaan gowracaynaa oo ka cirkaan qaadanaynaa, dee tu hawl iniga inii taalla weyn taas. Islaanta awrka cirka aragtay ee awrkeeda gowracday haddaad noqotaan, taasaa ugu daran. Ummadaha Itoobiya qof kastaba xuquuqdeeda haysataa, dimuqraadiyad baa ka jirta maanta, qolo kastiba dimuqraadiyadeedasay haysataa oy ku wadaagaysaa oy ku socotaa oo Itoobiya aan ku wada soconaa. Ha Itoobiya aan ka salaasatayn baa meesha noo yaalla annaga. Oroma hadduu yahay, Soomaali hadduu yahay, Canfar hadduu yahay, Ethiopian beer beer sabooj baa la yidhaha. Ethiopian beer beer sabooj baa la yidhaha. Soomaali baa nahayo, Soomaalina tahay ayaa ku diidanaa Soomaali tahay. Waddankani waa Itoobiya. Tirsiga 39aad baa ku yaalla meesha. Haddii aad maaragtay aad leedahay anigu dhinac baan u kacayaa, tirsigaasaad qaadanaysaa ood maaragtay kula doodaysaa. Laakiin rabshad iyo waxbaan keeni oo maskiid baan gubi iyo kaniisad baan gubi, adeer, warkaasi ma shaqaynayo. Ka dar oo dibi dhal bay noqon doontaa. Nabaddiina inaa ilaashataan iyo aad iyo aad loo baahanya. Nabadda in la ilaaliyo waa muhiim. Mustafa Cagjar anigu waxaan ugu baaqayaa nabadda inuu ilaaliyo oo uu maaragtay nabadda uu ilaashado ayaa loo baahan yahay. Daadku intuu ku soo gelin baa la iska xooraa. Mustafa Cagjar waxaan leenahay, war daadkaa soo socda intuu ku soo gelin iska xoor baan leenahay annagu. Waxaa lagu sheekeynaya waad arkaysaa. Waxaa ay maanta wadaan, rabshadaa ay maanta wadaan, ku sheekh sheeganaya, ku oday sheeganaya, ku maaragtay mucaarad sheeganaya, ku wax kala sheeganaya, iyo intuba sabab ay raadinayeen meelaan jeclaan roob igu eriyey. Dhimashada Jawhariya iyaa inay rabaan inay kaga faa'iidaystaan oy maaragtay Somali State ka dhigaan meel aan maaragtay lagu nasan karin, meel maaragtay dhiig aan ku farxalata inay ka dhigaan bay rabaan. Laakiin anu waxaan leeyahay Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu tallaabaa loo baahan yahay. Wake up, እርምጃ መውሰድ አለበት። በአስቸኳይ እርምጃ መውሰድ አለበት። አይሆንም እንደዚህ አይነት ነገር፣ ተቀባይነት የለውም እንደዚህ አይነት ነገር።